Aniga habeen habeenada ka mid ah, anigu Garowe jooga, waxa isoo wacay Deeq Darajo. Deeq Darajo isoo wacay, wuxuu igu yiri ninaa shit. Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah, waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, ila soo daawada. Waxaan rabaa inaan barnaamij ka wada hadalno. Ila soo daawada maaha, bal waa idin salaamay. YouTube-ka subscribe saara, muuqaalkan laftiisana like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Sharma Boy oo arrin xasaasiya ka hadlay oo arrin badan ma arrimo badan inoo taataabtay. Runtii ani muuqaalkiisan wallaahi waa la qiirooday. Xaqiiqda dhabta ee jirta ayuu ka hadlay. Waxaan rabaa bal muuqaalka inaan wada daawano si waxu jiraan isaga farta inaga saaray. Asxaabay, ila daawada.
Cid la socota balahan ama og ama ka fanaaniin. Xaqiiqda markii laga hadlayno, fanaaniinta Soomaaliyeed, weliba kuwa dalka ku sugan oo dalka jooga, waxaa waa intooda badan gumeysiga macnaha qaab daran ay ku wada jiraan. Ha noqdaan qaar fiidiyoyo laga haayo, kuwo maaragtay oo qulubta ka jirno oo maxaa yahay taleefon lagu gumeysto, kuwo dad loo soo adeegsado maaragtay oo dad maaragtay Soomaaliya dadka joogana. Waxaa waa xaqiiqda markii laga hadlo, $20 qofka haddaad usoo dhiibtay, aad kusoo adeegsatay qofkaas, aad dhahdid dad ay kasoo wadaa jiro oo kugu soo aadaya. Waxaa waaya muhiimadda aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay horta barnaamijkeena oo socday oo bilow ilaa dhammaad oo waxaa waaye YouTube ku saabsanaa, YouTube-keyga gacan inuu galo, YouTube-keyga inuu iisoo noqdo inaan
Okay, wuxuu sheegay fanaaniinta qaar Soomaaliyeed oo gacan shisheeye ku jira, qaar sawiraan laga hayo oo sawirada lagaga guumaysto, qaab nooc kale loo guumaystaba. Sidoo kale imika wuxuu ka hadlayaa oo si qoto dheer uga hadlayaa yacni xaaladii YouTube-kiisa ayuu dib soo noqotay. Maxaa kalifay YouTube-kiisa inuu qof kale galo? Muuqaalka oo dhammaystiran ayaan rabaa marka koowaad inaad la soo daawata.
Dhihin qabiil aan aaminsaneen oo kan iyo Hawiye iyo Daarood iyo fitrikadha iyo qabiil iyo intaa ku jirta iyo waxaas aan igu jirin, aan xaniyahayga iyo ninnimadeeda anoo kalsooni kaleeta aan dayaynin, cidna aan dayaynin, ama ciddaasaa kaa dhicinaysa aan igu jirin, ama qof inaan usoo marin rabin, aan ninnimadeeda iyo xaniyahayga aan ku hadlay inuusan waxba iga qaadi karin aan ogaa, because fanaaniinta Muqdisho 99% gacantay ugu jiraan. Nooca gacanta ugu jirna aniga ma ahayn, ma fahantay? Wuuna igu soo qaldamay. Jabuuti uu kasoo bilaabo oo iga soo daba dhigtay. Waan ka aamusay, shibaan ka eri. Waxyaabo badan uu ka hadlay, Jabuuti uu joogaa, gaajaa ku dishay, kanuu ka hadlay, waxyaabahaas uu ka hadlay, waa ka aamusay. Ilaahay Muqdishaa imaaday. Waxaa waaye wuxuu i dhahay Farmaajo iyo maxaa uga soo hadashay arrintii? Haddana shibaan ka eri. Wuxuu yidhi show kama qayb geli kartid, macnaa salku salka ii saare. Wax igu kalifay marka anoo oo aan ninka aan u naageenin, aanan ka baqin, oo aan videona u iga haynin, oo waxbana igu sameynaynin, wax igu kalifay inaan dhaho aniga habeen habeenada ka mid ah, anigoo Garowe jooga, waxa isoo wacay Deeq Darajo. Deeq Darajo isoo wacay, wuxuu igu yiri ninaa shit. Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah, waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa, ninkaasaa gacan ugu jirnaa, adiga dartaadaana naloo haystaa. Bes aniga awooddeedu waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho warniyo aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan iyo waxaane, maxaa ku haysataa dhallinyaradaas? Oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo Rashiid Nuur la dhaho. Markii aan ka daba taga aan dhahay war ha ka baqin, waxba idinkuma samayn karo. Waxaa la ituhaa Axmed Rashiid aan dhahe, waxaa la itusay video ninkaasoo dad dilaayo oo dhalinyaro Soomaaliyeed dilaayo, laamiga dhexdiisa ku dilaayo. Videogaas markii aan arkay, ninka saaxiibkeyga waa u baqay aniga. Waa u baqay bis. Ninkii markaa waxa wuxuu igu yiri live soo galo, way bari mafahamte? Waa beriye ninkii. Markaan beriye, waxaa waaye waxaa la ii sheegay ninkii saaxiibkeyga ahaa in la sii daayo. Deeq Darajo markii la sii daayo, waxaa ku yiri saaxiib kasoo tag meeshaas. Waxaa waaye imow Gmailkeyga. Ninkii gacantiisuu gale inta imaa waa ku eri. Waxaa waaye Deeq Darajo oo kasoo tagay. Ilaahay Deeq Darajo iyo familkiisa iyo meeshii iyo gurigiisa iyo wixiisa iyo noloshiisa oo kasoo cararo, oo anigu xabsi ku jiro uu Garowe ila imaado. Waxaa waaye Soomaali wax ma fahansanin, Deeq Darajo ku khayaani, waxyaaba noocaasi ka hadlaaya. Marka hadda waxay taagan tahay, waxay ugu kalifay inaan soo hadlo waxaa waaye ninkii maxaa la yidhaha, ani hadda YouTube-keyga, passwordkeyga, wixii oo dhan gacantaa ku haystaa, cid aan ka baqaayo ma laha.
Gacanteedana igu jiraan. Waxa waaye maantana dee kalsooni iyo khibrad anigu leeyahay ee Soomaaliya igu aamintay aanay YouTube lasoo fariistay ee qofna ma bari jirin. Xaniyihii igu jiray oo Soomaali isku barin weliba igu jiraa. Waxaa waaye daciif waaye, nin raga ma aha, meelaha hoosoo kasoo hadlaa meelo. Hadeertan waxay igu kalifaa waxay tahay codkii dad soo waxaa jira oo dad waaweyn oo arrinka inay ogaadaan.
Okay, waad soo wada aragteen Sharma Boy. Runtii waxaan odhan karaa godob badan baa laga galay. Sabab kasta oo uu usoo raaligeliyey iyo sabab kasta oo uu af u kala furayna waad wada ogsoontihiin. Wuxuu sheegay oo afkiisa uu ka qiray in wiil walaalkiiya oo Deeq Darajo la idhaahdo loogu hanjabay in dil toogasho ama la xukumi doono ama la dili doono, dil toogasho dhigeyso, ama la dili doono ama atasha la dhaafin doono ama la afduubin doono. YouTube-kayga wuxuu yidhi isagaa gacantiisa ku hayay, isagaana mulkiyadiisa hayay. Soo maaha siduu hadalka uu dhigay? Fahmi Daahir Cali Sugo walaalaana ku dhagan yahay. Ilaahay baa runta jecel. Ninkaas sababtuu dadka u raaligeliyeyna isagaa inoo sheegay. Ma jecli muuqaalka inaan ku dheeraado. Adiga aragtidaada muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Muuqaal kale waan kasoo samayn doonaa, laakiinse waxaan jeclaystay inaan intaan muuqaalkan aan gudagelin inaan idiin soo gudbiyo. Maxaa idinka baxay Daahir Cali Soo? Maxaad ka dareenteen arrinka Sharma Boy? Maxaad ka dareenteen? Xagga hoose igu reeba muuqaalkan, la gareeya, share gareeya, dad badan ha daawadaan. Muuqaalkan waa muuqaal xasaasiya, xaqiiqdana uu ka hadlayo. Aad baad mahadsantihiin. Tani muuqaalka iyo muuqaalka xun ku kulan waxaan kaga tegayaa hee isma dhaafno.